Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Somaliland, Aadan Cabdilaahi Cabdalle, ayaa faahfaahiyey sababta ay wasaaraddu tartanka Qur-aanka Kariimka ugu qabatay ardayda reer Somaliland ee ku nool gudaha caasimadda Hargeysa, isagoo xusay tirada ardayda ka qayb qaadanaysa tartankaasi, inta loo baahan yahay iyo weliba cidda martiqaadka u fidisay.
Inaynu ku kala saarno ardayda ahlul Qur'aanka ah ee maanta halkan fadhida, inaynu ku kala saarno, taasoo runtii aad dareemi kartaan marka arday la kala saarayo in culays runtii wasaaraddu ku iman karo. Laakiin insha Allahu tacala waxaanu markaan eegnay guddida ama lajnada aanu u xulnay, markaanu eegnay sida aanu daacad uga nahay, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inay soo baxaan saddexda arday ee la doonayo in ay matalaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa runtii iyana xusid mudan in dhammaan madaariskii Hargeysa aanu la hadalnay, by telefon aanu kula hadalnay wasaarad ahaan, qof kasta aanu u sheegnay tartankan muhiimaddu uu leeyahay, isla markaasna ay ka soo qayb galaan ciddii marka waxaan ku danaynaysa. Halka imika waxaa fadhiya 194 arday oo diyaar u ah in saddexdaasi boos ay u tartamaan.
Sheekh Maxamed Macalin, agaasimaha waaxda madaarista ee Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Somaliland, oo halkaa ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
600 oo macallin baanu la hadalnay, 4 cisho looma kala rawxin. Mid walba waxaanu nidhi wixii kaa diyaarsan keen. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, rag badan way cudurdaarteen, waxay idhahaan maannaan diyaargaroobin. Intii diyaargarowday waa nagan maanta kulmayna ee halkan ku kulannay masaajidkii weynaa ee wasaaradda ku dhex yiilay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxa weeye aad baa u mahadsan tihiin, kalsooni qaata. Maanta tartankaas 194-kaa uu agaasimuu sheegay aa ku fadhidaan, saddexuunbaa laga xulanayaa.
Wasiirka Wasaaradda Diinta ee Awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa guud ahaan ardayda tartankaasi ka qayb qaadanaysa ku booriyey inay si kalsooni leh u tartamaan, isagoo tilmaamay ahmiyadda ay leedahay in kor loo qaado kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Wasiirka Diinta ee Awqaafta Somaliland ayaa u mahadnaqay dowladda Jabuuti ee ardayda reer Somaliland qaar ka mida ku casuuntay inay ka qayb qaataan tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakaysan ee Rabadaan lagu qaban doono dalkaasi Jabuuti, waxaana uu sheegay in xidhiidh wada shaqayneyd ay leeyihiin Wasaaradda Diinta ee dalkaasi Jabuuti.
Kitaabkan Ilaahay subxaana wa tacaala qiimo weyn buu leeyahy, waa hadalkiisii, sharaf badan buu mudan yahay, cidda qaadatana sharaf bay mudan tahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dowladda Jabuuti oo dowladda walaalnahay ah, dowladdaas oo runtii wasaarad ahaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Hidyaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti xiriir fiican naga dhexeeyo, oo runtii ay tahay sanadkii saddexaad ee sidanoo kale inagu soo casuumaan tartankaa sanadlaha ah ee loo bixiyey tartanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ee tartanka Qur-aanka Kariimka ayaa la yidhahdaa. Ramadaan kasta waa la qabtaa. Markaa wuxuu bilaabmayaa tartankaasu insha Allahu 7da bisha Ramadaan ilaa 11ka bisha Ramadaan buu socon doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu ka dhacayaa magaalada Jabuuti. Cidday naga tegeysa waxay noqonaysaa cid aynu soo dardaaranay, arday matalaya qarannimada Somaliland ee ku matalaya shayga u qiimaha badnaa Somaliland, oo aan rajaynayno, idinka rajaynayno sidaa dardaaranka agaasimuhu idiin siiyey, hadhowna aan idin siin doono mar labaad, inaad yacni diyaargarow adag oo maxaan ku rahdaye aada la gashaan 30 dowladood oo ka soo qayb geli doona tartankan isaga ah ee ka dhici doona dalka Jabuuti, inaad insha Allah ka soo hoysaan guul aan rajaynayno, guul weyn. Mar bay noqonnay gaadhnay, muxuu ahaaye, kaalinta labaad bayn mar gaadhnay. Ugu dambayntii ducaan idin ducaynayaa. Ilaahay baan ka baryaya subxana wa tacaala Ilaahay noogu guuleeyo karaamada Qur-aankana, Ilahay subxana wa taala sharaf nagu siiyo. Walaalaheennan, maxaan ku idhahdaye, guddidan madaxa bannaan ee tartanka muxuu ahaye hagaysa, ee tartanka maxaan ku idhahdaye hogaaminaysana, inuu Ilaahay subxana wa taala waafajiyo xaqa.